Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolkani Awdal oo kaashanaysa ciidanka bilayska ayaa maanta ku soo qabtay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Awdal dad ku eedeysan inay gubeen dhirta deegaanka, islamarkaasina ay u isticmaalayeen dhuxul ahaan. Howlgalkani oo qayb ka ahaa mid ay waday wasaaradda deegaanka gobolkani Awdal oo muddooyinkii ugu dambeysayba ku howlanayd islamarkaasina kaga hortegaysay xaalufinta dhirta ayaa waxaa horkacayay ololahani isuduwaha wasaaradda deegaanka, gudoomiyaha degmada Baki iyo howlwadeenada wasaaradda. Xuseen Cismaan Warsame, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolkani Awdal, iyo Carab Diiriye Warsame oo kaalin buuxda ka qaatay ilaalinta bilicda deegaanka ayaa ugu horeyn ku dheeraaday qorshaha wasaaradda iyo ololahani.
Waxaan u nimid halkan Aloog howlgalkayagii gaadmada ahaa ee wasaaradda uga qorshaysnaa dadka moogtahay dhirta shidaya ee sida gaadmada ah u shidaya inaanu maalin ku qaadno moogtahay weerar. Waxay nala socday guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, saaxiibkay Carab oo garabkayga taagan oo ah shaksi mar walba ummadda dadka dhibaya heegan uga ah siduu gacanta uga qaban lahaa. Tallaabadana waxay caddaynaysaa iyo tallaabooyinkii horeen hore u wada qaadnayba in deegaankeenu inoo.
Sidaad arkaysiinba, waxaan ku jirnaa shaqadayadii aan soo wadnay sanadka oo dhan, anoo ah Carab Diiriye Warsame oo markii horeba ku shaqayn jiray tabarucaad, iminkana noqday mas-uul ka tirsan wasaaradda deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda deegaanka. Meel kastoo cabasha ka timaado inaan ka jawaabno haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda deegaanka, aanan weliba adeegsano mishaarkayaga oo nagu tabarucno sidii aan deegaanka uga qaadi lahayn dhibaatada haysata. Waayo, dadku marka geedka qoyan ay gooyaan, haddana waxay ku gubayaan geedkii kale ee xooluhu jiilaalka u aayeen, sida xayramadka, sida aad iminka ku arkaysaan meesha ololeysa, sida xayramadka, maayeerta, geedaha qoyan ee jiilaalka xooluhu kaga baxaan ayaa haddana geedkii la duldhigayaa oo lagu sii gubaya.
Sideedaba yani waxaan intaa ka wacyigelinayna, war geedkan waa noole, noole noole ku nool yahay wey, noolahana inaga kusii nool. In dhulta badbaadiyo oo dhulku qurux badnaado innagay dani noo tahay.
Waxa weeye dhirta la jarayo in wax laga ay Somaliland wax ka qabato iyadaa awood u leh. Baki guud ahaan waa laga soo xaadhay, dhulkiina waan soo biinnay, waa xoola daaqeen. Waayahay, waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo maayarka Baki.
Waxaa noogu dhib badnaa buura celiska oo aad iyo aad lanagu kadeeday, oo xoolaha iyo caruurta iyo dumarka oo xoolaha buuraha ku eegaya lagu kadeeday. Dadka maanta dadka guraya waxaan uga mahad celinaynaa, mahad celin inay awood naga saareen.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.